Runti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee barnaamijkii aan u bixinay Dhegtaadu Kaa War Dheer, oo aan kusoo qaadanaynay buuggii uu qoray, Ilaahay ha u naxariistee, Faarax Maxamed Jaamac Cawl, ee buuggaasi oo lagu magacaabayay Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Waxay sheekadu qaybtii saddexaad ama qaybtii hore ee ugu dambeysay ay inoo maraysay Cawrala Bare oo warqad u soo gudbisay ama usoo dirtay Calimaax. Warqadaasi oo Calimaax uu gacanta ku dhigay, maxaa ku qornaa? Yaa u akhriyey? Arrimahaas oo dhan waxaan ku wareejinaya oo aan ka sugaynaa Xasan Huruse.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali, adiga iyo Yaasiin iyo bahda Kalsan TV. Sheekada Dhegtaadu Kaa Wardheer waxay inoo joogtay toddobaadkaynu soo dhaafnay, halkaa aad sheegtay ayaynu ku joojinay. Waxaynu maanta taabanaynaa safarkii Cali iyo saaxiibadihii xiiskaga ambabaxeen, Taleexna ku aadeen. Dabadeed maxaa dhacay? Sidee baa danqaarihii jacaylku Cawrala xagguu la maray? Cawrala arrinteedu kama soo rayn haddii Cali ambabaxay. Waxa ay in badan saaxiibadeed Saluugle ayuunbay arrinta kala tashataa. Dabaday ula baxday Saluugle ayuunbay waxay ku tiri sida xaal ku yahay uga warramaysay, laakiin ay mar walba ka codsanaysay inaanay arrintu dhaafin si ay uga gaashaamato arrintii Cadan looga soo dhoofiyey ee aabbaheed u soo dhoofiyey ee ahayd odaygii geela geel badane ee walaasheed ka geeriyootay in xigsiisan loo siiyo. Iyada iyo Saluugle ayuunbay arrintu ku koobnayd. Habeena dhaaxaba waxay Cawrali ka tashatay markii jacaylka iyo dhibkiisu uu ku sii duxay inay Taleex aado. Saluuglina waxay u sheegtay haddii ay dani kaa geyn weydo sidaa inaan aniguna kula ambabaxayo inu israacayno. Tala mar dambe waxaa la isugu geeyey in bal horta inta aan la safrin warqad la diro. Nin baa lala sugay warqadda ah dariiqada u ambabaxaya. Wax wakti ay ahaataba ayaama gudbeenba, aakhirkii waxaa lala helay darwiish ambabaxaya iyo rag uu la socdo Taleex aadaya. Warqadda ayaa ninkaa gacanta laga geliyey, waxaana lagu yidhi oo ay Cawrali ku tiri, waxaad yeelaysaa warqadda Cali gacantiisa ku hubso. Cali warqaddii waatay saa ku gaadhay. Dabadeedna waxa weeye markii darwiishkaasi warqadda Cali gacantiisa ku hubsay sidii looga ballamay, Cali waxaa dhinac fadhiyey ayaan daro sodogiis oo uu gabadh ka guursaday oo layskuna cusub yahay. Dabadeedna waxa weeye warqaddii deg deg ayaa sodogii markuu u dhiibayba u furay. Wuu arkay waxa meesha ku qoran, laakiin afdhabaandha baa ku dhacay. Waxaa ku adkaatay inuu Cali la wadaago, wuuna ku celiyey.
Marka warqaddu af Carabi bay ku qorantay?
Warqaddu waxay ku qoran tahay af Carabi. Inta suugaanta iyo gabayada ahina waxay ku qoran yihiin gabay loo isticmaalay Carabi, ereyo Carbeed oo loo isticmaalay haddana af Soomaali. Marka Cali tuhmaa gashay odhanaysa mala odayga sodogaa waa indha dareeyey, maba kaadsanine seedigiis Wacays oo dhinaca kale ka xiga ayuu la tiigsaday.
Buu
Wacays markuu arkay oo warqadii akhriyey, wi Calow, shir looma wada uunsiye, aan la sugno inta laga kacayo madasha tan aynu fadhino. Laakiin dhididka odayga ka soo daatay wejigiisa iyo sida wax noqdeen Cali waa dareemayey. Markii la baxay oo shirkii lagu kala kacayna Wacays buu bannaanka ula baxay. Wacays warqadii meel dheer intuu la tegay buu Cali uu akhriyey. Inta hore markuu marayo ayaa Cali hayn waayey waxa seedigii akhrinayo. Markaasuu yidhi, Wacaysow, kaa dhan, kaa dhan, kaa dhan. Markaasuu intuu iska dhagagaday ayuu dabo ilaa dacal warqadii akhriyey. Dabadeedna intuu u laalaabay ayuu u dhiibay oo wuxuu yidhi, Caliow, waxaasoo kale xididka ha hor keenin mar dambe, xaal golo joogaa ku qabanaya. Cali isagoo marba afka gacanta saarayo fajacsan buu yihi, hadduuba i hayaa oo kan ugu weyne i hayaa waa kan odaygii sodogaysaa kasaan ugu hor kashifmay, innagu rag isku ayniyaynu nahay, bal horta odaygii xaal qarsoodiya iga gaadhsiiye. Warqaddii Cali marka loo akhriyey ee Cawrala Aan yaro taabano maxaa warqadan ku qornaa, taasaa loo dhegtaagayaa.
Waaye.
Waxay tidhi bilowgii warqadda: salaan dabadeed, waxa aan ahay Cawrala Bare, waxaan ahay qoftaad soo badbaadisay, haddiiba aad i hilmaansan tahay. Dabadeedna waxay gabay bay halkaa hordhac warqadeeda uga dhigaysaa. Waxay leedahay: Cali Maax, sidii johoradii yaanan kuu jamane, jannadii sidaa tahay yaanan jawda kugu hayne, dabadeedan kala jiidane, mar ila soo joogso. Waxa ay leedahay: waxaan ahay qof xusuus weyn ay ku reebtay safarkeennii, haasaawihii habeenkii dhacayey iyo aafadii iyo danqaarihii inaga soo gaadhay badda iyo gacan siintaadii iyo gacan fidintaadii aada naftayda badbaadisay. Waxa ay halkaa marka ay Cali isfahansiiso qofka ay tahay ayay waxay leedahay gabay aada u qurux badan warqadda ku sharxaysaa iyo sidii wax u dhaceen. Waxay leedahay: magaalada Cadmeed maalintaan casar ka soo dhoofnay, waxaan ahay midaad caawintay ood cudud ku taageertay, waxaan ahay mid kuu cabatay uu caashaq dhibaya. Cilmiga iyo haasaawihii lagu caweynayey, waxaan ahay codkaa tiri miduu cudur gayeysiiyey, waxaan ahay mid kuu cabatay uu caashaq dhibaya. Waxaan ahay cirkoo hooray iyo caadka oo kale ee waxaan ahay casaan raaca iyo midab casaawiir, waxaan ahay canabkii ka baxay calihii doognaaye, waxaan ahay carfoon iyo udgoon cadarkii Baariise, waxaan ahay mid kuu cabatay uu caashaq dhibaya. Casarkii haddaan weel la culay caana kugu siiyo, cishihii haddaan sarar cusbale kugu cashaysiiyo, waa caafimaad rage, haddaan cagaha kuu dugo aseedan caloosha igu hayn, Caliyow yeelka. Gabaygaa yaab kale ayaa warqadda ku qoran. Haddii uu ka bogtay oo ilaa ereygii ugu dambeeyey loo sheegay, Cali welwel weyn ayaa ku dhuftay iyo afdhabaandhab. Waxa uu ula ballamay ninka la yidhaahdo Wacays inaanay arrinta tani aanay gudbin, cid kalena gaadhin, bal laakiin uu odaygii horta xaalgola jooga u geeyo. Wacays baa ku odhanaya: Cali, oo adoo kale wax looma sheego, wax yaqaan wax looma sheego, ama xaalgey ama waxaa doonto yeel, dee arrinku adigu ku jooga. Cali wuxuu ka cudur daaranayaa wax aqoonka iyo waayo aragga uu ku sheegayo seedigii Wacays inaan waxba ka jirin, maadaama uu saaka sidan u ceeboobay. Gabay ayuu kaga jawaabaya arrintaa, isaga oo weliba dhiiri gelinaya inuu bini aadamku kala dhiman yahay oo nusqaan yahay inta ay wax aqoon la'aan iyo wax akhris la'aani ku jirto. Wuxuu yidhi Wacaysow: nimaan wax akhriyayn waafi noqon waaye, weeraarta madan loo fadhiyaa wari ka raacdaaye, warkiisa iyo sirtiisoo dhan baa laysu weriyaay, sidayduu u wiiqmaa haddana sharaf u waayaaye, sidaydaanu waraabaha wahtami wax uga roonayne, sidaydayna wadarta iyo yasaan xididka waayeele. Waanigan waxaan warac ahaa wegatan liicaaya oo wahey iyo wahey, waanigan wahatan cayboobay oo wax aqoon la'aan iyo igu wacan ceeb wadeeca leh. Hadduu waagu nabad ii baryaan la i walaandaynin, Eebbe waaxid weeye, haddaan wedigu soo boodin, wowga iyo higaadaan ka dhigan berri wadaadkii. Wallaahan ku dhaartiya allihii waaxidka ahaaye, culimmada wareegtaan ku odhan weylan weylun ii dhiga ee wahsan maayo jeeraan akhriyo weedh la soo qoray. Waxse waanaday tahay haddaan waaye aragoobay oo aan waraaqihii jacayl weedhka kicin waayey, waxbartaay waxgarad yaa adduun berri la weydiinaya, waxbartaay waxgarad yaa adduun berri la weydiin. Gabaygaa ee adag ayaa oo go'aan kale ayuu Cali markiiba ka soo tuuray, waana kaga dhabeeyey. Subaxdii ayuu loox qortay, culimadii dariiqada fadhiday ayuu u tegey, alif iyo ba ta jiim xa baa looga bilaabay ilaa uu soo gaadhay heer uu warqadiisa ka akhrisan karo.
Marka jacaylkii Cawrali waxaaba usii dheeraaba tacliin kale ayuu ku furay.
Tacliin ayuu ku furay. Jahaadkii uu ku jiray iyo dagaalkii askarinimo iyo wadan xoreyneed waxaa u raacday jahaad kaleeto oo jahli la dagaalan. Amuurtaasaa ku dhalatay, wuxuuna noqday nin loo jiidanaya oo waxbarasho u jeensaday marakan, isagoo aan waajibkiisii horeeto ee darweysnimona aan gacanta kala bixin.
Xasan Hurusow, intaan faray weli kama qodna sheekada buugga, waa sheeko dheer, laakiin magaca buugga marka loo eego, Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl, weedhaasi markaa qaybtan iminka aynu ku jirnay afraad miyaad moodaa inay ku soo baxday sida marka warqadan loo dhiibay ee uu jawaabtii bixin kari waayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xigaa Cawralo oo aan iyadana looga soo raynin, Cali oo warqadii soo gaadhay aan ka jawaabin, iyada oo aan garanayn danta looga jawaabi la'yahay iyo danqaaraha ay Cali baday, maalmaha tirinaysa oo leh haddaan maanta berri laga helin saa dambaa laga heli, saa dambe haddaan laga helina saakuu baa laga heli, iyada oo jacaylkii Cawrali sir ka baxay oo bannaanka u soo baxay oo magaalada xiis lagaga sheekaystay, aakhirkiina canaan u keenay oo aabbaheed iyada oo hooyadeed la fadhida uu isla soo taagay oo yidhi: "Cawralaay, waa maxay waxaa la sheegayaa? Ma waxaad doonaysaa ninkaygaa xishoodaa inuu golayaasha ku ceeboobo, la yidhaa waa kan kii gabadhiisu wax jeclaatay?" Oo mashkalada intaa la eg ay arrintii soo gaadhsiisay Cawrala. Dabadeedna isla markiiba markuu odaygu saa u canaantay oo yimi: "Miyaadan ogeyn ninka 200 oo halaad leh inaan ku siiyey geela geel badane? Waa maxay waxaanaad ku sheekaynaysaa?" Dabadeedna islaantuna halka uga jiibiso marka odaygu hadalka dhigaba tirahda: "Heedha, tan waa laynaga bedeshay, iyadii ma aha, gabadhu gabadh xishootay ahayde." Waxaan ku gebagabaynaynaa walaalkeed Dalmar oo goobta taagnaa, oo markay islaanta iyo odaygu canaanta ka daaleen isaguna markiisa qaatay oo yidhi: "Ma waxaad doonaysaa 100-ka halaad iyo baarqabka ku doobiyaya ee naloo ballan qaaday inaanu seegno?" Dabadeedna aakhirkii yidhi: "Waa ta suugaan lagugu sheegaayo, bal anigana i dhegayso," oo le: "Cawrala baraay, Cali Badmaax calan laguu saariye, wuxuu kaaga cararaaba waa cabashadaadiiye, cureejaa laguu dhigi lahaa kun iyo cayncayne, cood baa laguu dhaqi lahaa ma cadilaateene, cayaar baa laguu tumi lahaa cis iyo maamuuse, cawadaada eed waa adigii been cawaansaday." Walaalkeedna wuxuu leeyahay: "Ninka Taleex jira aad u gacan haadinayso, runta maanta halkan taallaa kuu dhaantee, miyirku ha kugu soo noqdo." Cawralase uma qurqursana. Halkiibay gabayadii xanuunka badnaa ka sii wadaa. Weli waxay baxnaaninaysaa Cali iyo soo noqodkiisa. Taleexna waxaa laga abaabulayaa guutadii loogu magacdaray Badda Cas. Waxa aynu toddobaadka dambe sugaynaa soo ambabixidda guutadii lagu saarayay Badda Cas. Nolol ma ku kulmi doonaan Cali iyo Cawrala? Sidee wax u dhaceen halkan dabadeed? Taa ayaynu qaybta dambe kaga bogan doona.
qaybta dambe kusoo qaadan Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobinaa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Dhegtaadu Kaa War Dheer, oo aan kaga hadlaynay buugga la magac baxay Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Hamoogaanina oo iyo idin dhaafin qaybta shanaad ee idinku soo fool leh isla toddobaadkan. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan markan xilliga xiga, waa aniga iyo Xasan Huruse oo dhammaantiin ba idinkaga tegayna sidaa iyo nabad gelyo.